Xanuunka loo yaqaano xumadda dhangaha ama dadkeenu ay ula baxeen xumadda. Marka qofka hadduu xanuunkani ku dhaco, ma soomi karaa mise ma soomi karo? Horta guud ahaan waxaa cudurdaar laynoo siiyey qofku hadduu xanuunsanayo diiniyan in waxa weeye loo cudurdaari karo oo dawooyin hadduu qaadanayo gaar ahaan. Laakiin qofku haddii uu sahlan yahay xanuunkiisa oo aanu badnayn oo kale, kiniinadii waxa uu qaadan karaa xilliyada suxuurta oo kale, afurkii oo kale. Laakiin haddii qofkii xumad joogta ay ahaynayso oo waxa weeye kiniinadan inta badan paracetamolka oo kale waxaa laga yaabaa in maalinkii ugu badnaan 4 jeer la qaadan karo oo 6 saac ay jirkii ku jirayaan. Haddii xumadii ay tahay xumad joogta, qofkii waxa weye intaa uu ka ladnaanayo kiniinka waa qaadan karaa iyo cabitaanada kale, waayo inta badan waxay iyaduna keentaa fuuqbax. Soonkiina de waa muddo dheer, ugu yaraan 13 saacadood oo qofkii aan waxba qaadanaynin. Marka dhakhtarkaaga la tasho inta adigu aanad waxaweye go'aansan inaad soonto, waayo inaad dhib naftii ku keenta ma aha.
Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.